Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Go'aamadii axsaabta mucaaridku waa halkoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Waxaan wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axada, bisha Nofembarna waa 13 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo maanta axsaabta mucaaradka ay banaanka isugu soo baxeen, islamarkaana ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland wakhtigiisii uu dhammaaday oo ay u siman yihiin madaxtooyada Somaliland iyo guud ahaanba xukunka Somaliland. Xaaladihii ugu dambeeyey mudaharaadyo waaweyn oo gilgilaya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaan eegi doonaa iyo wararkoodii ugu dambeeyey ilaa iyo hadda. Xukuumadda Somaliland oo ciidamo tiro badan dhoobtay meelo badan oo ka mid ah Somaliland iyo weliba xuduudihii Somaliland oo guud ahaanba la xidhay. Xaaladda ayaan eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyeyba. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu eedeeyey inuu dejiyey qorshe halis ku ah la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Shabaabka, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto madaxweynahaasi hore ee xukunka ugu horreeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo wararka naga soo gaadhay galbeedka gobolka City oo la sheegay maanta inay dagaalo ka soconayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay saaka waa 13-ka Nofembar, waana maalin aada looga sugayay Somaliland, islamarkaana mucaaradka Somaliland ay ugu baaqeen shacabka reer Somaliland inay u diyaargaroobaan maalintan oo ay rabaan inay xukunka ka tuuraan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba madaxweynaha Somaliland uu wakhtigiisii dhammaaday oo ay haatan siman yihiin, waxayna ugu baaqeen inuu doorasho qabto, haddii kale uu guud ahaanba isaga baxo madaxtooyada Somaliland iyo xukunka Somalilandba, doorashada madaxtooyadana la qabto oo si deg dega loo qabto. 13-ka Nofembar waa maalintuu ku eegyahay xukunka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo 5 sano la doortay, islamarkaana wakhtigiisu uu haatan ku egyahay, balse baarlamaanka aqalka sare ee Somaliland ayaa u kordhiyey muddo 2 sano ah. Waxaana madaxweynuhu isku diyaarinayay inuu qabto doorashada axsaabta Somaliland oo ay ku xigi doonto doorashada madaxtooyada, balse arrintaasi waa ay ka biyo diideen axsaabta mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID. Waxaa jiray dadaallo ilaa iyo xalay la isku dayay oo la doonayay in labada dhinac lagu heshiisiiyo, islamarkaana ay labada dhinac ku wada hadlaan oo madaxweynaha Somaliland loo geeyo labada xisbi mucaarad, balse arrintaasi waa ay fashilantay oo odayaal iyo weliba dad waxgarad ah ayaa arrintaasi ka shaqaynayay, balse waxaa la sheegay inay arrintaasi fashil ku dhammaatay. Mucaaradkuna uu dalbaday in muddo 9 bilood gudahooda lagu qabto labada doorashaba, islamarkaana ay soo hormarto midda madaxtooyada. Arrintaasi oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku gacan sayray daqiiqadihii ugu dambeeyey ee xalay. Waxaana saaka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay ka mid tahay magaalada Hargeysa ee caasimada ah lagu daadiyey ciidamo tiro badan oo la doonayay inay ka hortagaan jamaahiir aada u tiro badan oo isugu soo bixi doona magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbere iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee Boorama xataa ay ku jirto. Si kastoo ay ahaataba, waxay u muuqataa in weli dadku aanay si guud usoo wada bixin, balse meelaha qaar ayaa lasoo sheegaya inay rabshado ciidamada iyo weliba dad shacab ah ay ka dhaceen aroornimadii hore ee saaka, dadkaasi oo isku dayaya in ay gaadhaan meelaha ugu muhiimsan ee magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa ay kamid tahay. Waxaana dad tiro badan oo kasoo dhaqaaqay dhinaca New Hargeysa ay usoo dhaqaaqeen suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ciidamada Somaliland ay isku gadaameen kana hortegayeen dad shacab ah oo aada u cadhaysan oo ku dhawaaqayay magaca xisbiga Wadani oo aagaasi aada looga taageero. Dhinaca kale, magaalada Burco ayaa laga soo sheegaya iyagana inay mudaharaadyo ka dhaceen oo ay dadka shacabka ah isugu soo baxeen halkaasi oo guud ahaanba ay dad tiro badan isugu soo baxeen, balse ciidamada Somaliland ayaa ka hortegaya. Inkasta oo aanay jirin ilaa iyo hadda cid wax ku noqotay oo lasoo sheegayo, haddana mudaharaadyadu hadda ayay bilaamayaan oo waxay u muuqataa in axsaabta mucaaradka ah ay dadweynaha ku caraabinayaan inay bannaanka usoo baxaan oo ay isugu yimaadaan meelaha ay mudaharaadyadu ka socdaan ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, si loo tuso cududa iyo guud ahaanba taageerayaasha axsaabta mucaaradka madaxweynaha Somaliland iyo weliba xisbiga talada haya ee Kulmiye. Beesha caalamka iyo weliba wadamada dunida ee taageera Somaliland ayaa ugu baaqay inay axsaabta mucaaradka iyo weliba madaxtooyada Somalilandba ay isdejiso oo si guud loo wada hadlo, balse aan qalalaase la gelinin wadankan muddada 30-ka sana ah ku naaloonayay nabadda iyo guud ahaanba iftiinka ka baxaya geeska Afrika.
Waana meesha keliya ee Soomaalidu ay ku faanto ee doorashooyin xor iyo xalaal ah ay ka dhaceen in fara badan oo qof iyo coda, islamarkaana ku dhammaaday si buuq la-aana. Balse haatan axsaabta mucaaradka ee Wadani iyo UCID ayaa doonaya inay mar kale ay mudaharaadyo cududooda ay ku tusayaan ay qabtaan oo Hargeysa ay ka qabtaan. Mudaharaadyadii hore ee ka dhacay Hargeysa iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa ku dhintay dad, waxaana ay waxyeelo ba-an ka soo gaadhay dad kale oo aada u tiro badan. Kanna waxaa la filayaa inay dhibaatooyin ka dhalan karayaan haddii aanay axsaabta mucaaradku aanay isku dayin in xal siyaasadeed laga gaadho arrimaha haatan taagan ee dhanka doorashooyinka. Balse dhibaatada ugu weyn ay axsaabta mucaaradku ka cabanayaan ayaa ah in madaxweynaha Somaliland aan waxba maqlaynin oo guud ahaanba uu isagu yahay qofka hortaagan nabadda iyo in la gaadho wada hadal iyo heshiis. Dhanka madaxweynaha Somaliland iyo weliba xisbiga talada hayana waxaa iyaguna ay ku andacoonayaan in ay ku taagan yihiin sharciga oo sharcigu uu u ogolaanayo in ay axsaabta mucaaradku tartamaan oo ay guud ahaanba kasoo dhexbaxaan ururadaasi iyo axsaabtaasi cusub ee soo bixi doonta, kadibna la qaban doono doorashada, sidaasina ay ku qoran tahay dastuurka Somaliland, uuna madaxweynuhu sharci ku taagan yahay, sharcigana aan cidina guud ahaanba aanay ka awood badnayn oo aan laga yeelin. Si kastoo haataba, labada dhinac ayaa halkaasi kala taagan, waxaana mid walba uu doonaya inuu midka kale cududiisa tuso oo uu muquuniyo, balse waxay u muuqataa in dhibaato weyn lagala kulmi karayo marka la eego sida xaalku haatan yahay. Bulshada reer Somaliland ayaa dhibaatooyin kala duwan oo sicir barar iyo weliba dhibaatooyinka geeska Afrika ka jira ay saameeyeen, waxaana haatan ay ka cabanayeen xukuumadda iyo weliba mucaaradka Somalilandba oo iyagu siyaasad isku haya, balse adeegsanaya shacabka reer Somaliland ee tabarta daran ee doonaya inay iyagu noloshooda maareystaan. Si kastoo ay ahaataba, xaalku waa uu cakiran yahay, welina waxaa la sugayaa in jamaahiir aad u tiro badan ay isugu soo baxaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee Hargeysa, Burco, Borama, Berbera iyo weliba Burco oo isha lagu wada hayo waxyaabaha ka dhici doona saacadaha inagu soo aadan, oo ay soo bixi doonaan jamaahiir aad u tiro badan iyo weliba madaxdii ugu sarreysay ee xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID. Waxyaabihii kusoo kordhaa xaaladda Somaliland iyo guud ahaanba mudaharaadyadaasi waaweyn ee Somaliland gelgelayaba waan soo qaadan doonaa hadduu Eebba idmo. Xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxay sheegeen inaanay erga dambe ka aqbali doonin madaxweynaha Somaliland ee wakhtigiisu uu dhammaaday, waa sidii hadalka u dhigeen, ayna iyagu ismaareyn doonaan oo guud ahaanba aanay ogolaan doonin in madaxweynahaasi ay mar dambe la hadlaan, wakhtigiisina uu dhammaaday, waa siduu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu hadalka u dhigay. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya. Iyadoo dagaal ba-an lagula jiro kooxaha argagixisada ee Shabaabka ayaa qaar ka mid a madaxda waddanka waxaa lagu eedeeyey in ay hor istaageen guud ahaanba dagaalada lagula jiro kooxahaasi argagixisada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in uu guud ahaanba ka mid yahay madaxdaasi dooneysa in kooxahaasi argagixisada ah aan waddanka laga saarin. Eedahaasi ayaa loo jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xukunka ugu horreeyay madaxweynaha haatan jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo baxaya dhaleecayn loo jeedinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aadan inuu wado qorshe lagu fashilinayo dagaalka ka dhanka ah kooxahaasi argagixisada. Wasiirka hore waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ku sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Farmaajo uu abaabulayo kacdoon lagu dhabarjebinayo duulaanka lagu qaaday kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Goodax Barre inkastoo uusan cadeymo soo bandhigin eedaasi uu u jeediyey, haddana waxa uu dadka ugu baaqay qofkii uu soo waco in codka uu ka duubo islamarkaana markhaati uu ka noqdo arrintaasi, in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu arrintaasi ku jiro oo uu doonayo inuu guud ahaanba uu fashiliyo kacdoonka lagula jiro kooxahaasi argagixisada ee Shabaabka. Farmaajo oo ah iminka xildhibaan sharafeed ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa labadii bil ee lasoo dhaafay ahaa mid ku sugnaa dalka Turkiga, iyadoo kulamo gaargaara halkaasi uu ka waday. Waxaana halkaasi ku sugan madaxdii ugu sarreysay ee xisbigii Nabad iyo Nolol ee waddanka soo hogaaminaysay, oo ka mid yahay agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, markii dambena isu bedelay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Fahad Yaasiin, oo lagu tilmaamay inuu ahaa ninkii ku hayay gacanta siyaasadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu muddadii 5ta sano ahayd ku dhaqayay.
Wadanka haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Waxa ay dagaalo ba'an ka soconayaan dhanka deegaanka Canfarta. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, kooxaha Canfar ah ayaa weerar ku qaaday dad Soomaaliyeed oo ku dhaqnaa galbeedka gobolka City. Walow la sheegay inay iska caabiyeen, haddana dagaalada ayaa kusoo noqnoqonaya aagaasi oo dad fara badan oo Soomaaliya ayaa waxyeelo ay kasoo gaadhaysaa dhibaatada ay ku hayso guud ahaanba Canfarta iyo deegaankaasi duulaanka culus kusoo qaaday dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Dagaaladu ay socdaan, xogahaasi wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.